Xisbiga Kulmiye ee laanta dalka Jarmalka ayaa shaacisay xaflad ballaaran ay qaban doonaan 21-ka bisha sagaalaad. Xafladaas oo lagu dardargelin doono howlaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, gaar ahaana laanta Bayern Munich ee dalkani Germany, ayaa faahfaahin ka siiyey TV-ga qaranka Somaliland xafladaasi oo si weyn looga dareemay dalka Jarmalka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta laanta dalka Jarmalka ee magaalada Moshin ee dalkani Germany, waxaanay yidhaahdeen:
Inaan shaacino xafladii xisbiga Kulmiye laantiisa, maxay dahay, gobolka Bayer oo dardargelina. Waxaynu markaa kulankeenu daaran yahay inaan maanta dadka ogeysiino taageerayaasha ku dhaqan Germany, gaar ahaan iyo nawaaxiga, maxay dahay, nawaaxiga, maxay dahay, gobolada ama nawaaxiga, maxay dahay, deriska, inagala soo qayb galaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay dhacayso 21-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waxaa kaloo inagala soo qayb geli doona, maxay dahay, fanaaniinta Jarmalka. Markaa waxaan leenahay habeenkaa yaa la moogaanin.
Aad baan u salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ee ku nool dalkan Germany, gaar ahaan kuwa gobolka Bayern. Sidii inamadaa igu horreeyey ay inii sheegeen, xagga waxaa loo joogaa shaacinta xafladda xisbiga Kulmiye ee ka dhacaysa gobolka Bayern 21-ka bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka. Xafladda waxaa loo qabanaya waa xisbigii guusha, xisbigii Kulmiye. Marka waxaan leeyahay yaalla moogaan.
Wuxuu ihi: haddii ayragel ku dhashadu waayo badan agto umiga kaliileed, haddii ay aamino culato ibnaha na sahla jaro waafka la qaaday, markabku aliilkii dhacay hadduu sholo daafifo England iyo waalba maraataban ayaamado kal hadduu inanku fakado waa afka la qaad. Wuxuu nin maqaaxi iibsaday goortii laguma goortii albaabada la xidho waa afka la qaad. 400 ka badan maansadan uurka ku haynaa. Waxaan leeyahay dhammaan xusbiga Kulmiye soo raaca 7da sano ee iminka ku xigta aan leenahay dhammaantiinba kaalaya. Dhalinyartan marya calasta ee halkan joogana waxaan leenahay adeer guusha waxa hayo keliyata waa Kulmiye. Waxaad igu bogaadina waxaan 21-ka bisha in magaalada Mushin layskugu imaado habeenkaana yaan la moogaan.
Waxaan doonaynaa caawa halkan inaanu ku shaacino xafladdii xisbiga Kulmiye laantiisii Bayer oo bisha 21-deeda ka dhacaysa magaalada Muushin. Kulankeyga caawa wuxuu daaran yahay shaacin un keliya xafladda, inaad ogaataan taageerayaasha xisbigu ay nagala soo qayb galaan habeenka bisha 21-keeda.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Bayer, xafladaas oo dhici doonta 21-ka bisha sagaalaad. Adreskana waxaan idinku soo qori doonaa halkaa. Waxaa kasoo qeyb gelaya kolley fanaaniin, kolley imika laba ayaa nala jooga, Suhuur Xabado iyo fanaan Qorane. Labadaasna waa kasoo qeyb gelayaan. Dhammaan waxaan u sheegayaa reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay kasoo qayb galaan habeenka Sabtida 21-ka bisha. Ciddii kale soo gaari karta Yurub ama joogta Belgiumka ama joogta Austria, iyaguna way kasoo qayb geli karaan.
Promoterka magaalada Ilyaas Axmed iyo afhayeenada kale meesha ka hadlay, waxa uu kulankeena uu daaran yahay inaynu qabanayno xafladii xisbiga gobolka, gaar ahaan magaaladiisan Munich ee magaala madaxda gobolka Bayer ah. Waxaanay daaran tahay waxa weeyaan dee in xisbiga lasoo raaco, xisbiga guusha. Hamigeenuna waxa weeyaan dee guusha soo raaco, xisbiga Kulmiya weeyaan. Yaan la moogaan dhalinyarada. Si gaarana waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Jarmalka ku nool, khaasatan reer Bayer.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka dalka Jarmalka.